Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo guddi u saaray arrinta gobolka Gedo. Maxay ka wada hadleen wafdiga Qoorqoor iyo saraakiisha reer Jabuuti? Dil ka dhacay deegaanka Qalanqale iyo Mareer Guure iyo xiisad maanta halkaasi ka taagan, iyo dowladda Iiraan oo wax badan dhaafisay uraniumkeeda intii loo oggolaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 5-ta bisha Sebteembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo guddi u saaray arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay shir muddo dheer qaatay ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxa uuna kulankaasi soo idlaaday goor dambe oo isla xalay ah. Xubno ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey inuu jiro isu soo dhawaashiyo labada dhinac ah oo ku aadan arrinta gobolka Gedo, taasi oo sida la sheegay ay isfahan ka gaareen madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Labada mas-uul ayaa guddi min hal xubin ah u saaray, kaasi oo ka shaqayn doona qaabka farsame ee xal looga gaari karo arrinta gobolka Gedo oo ka maqan gacanta maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay in la isku ballansaday kulan kale oo saddex geesood ah, kaasi oo dhex mari doona madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni, Axmed Madoobe, si xal looga gaaro tabashooyinka madaxdani ee furitaanka shirka shuruudda looga dhigay. Dhanka kale, maxa ay ka wada hadleen wafdiga Qoorqoor iyo saraakiisha reer Jabuuti? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahani ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay wasiiro iyo saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti. Kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo sidii ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug isaga kaashan lahaayeen howlgallada Al-Shabaab loogaga saarayo qeybaha ay ka maamulaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug. Cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo gacanta ku haya ammaanka garoonka diyaaradaha. Galmudug ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay in ay duulaan ku qaadayso deegaanada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku sugan yihiin si ay uga xoreeyaan, balse weli ma dhicin. Safarka Qoorqoor iyo wafdiga wasiirada u badani ku joogaan dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay mid taageero ay Galmudug ku weydiisanayso dhigada Jabuuti. Dhanka kale, dil ka dhacay deegaanka Qalanqale iyo Mareer Gure iyo xiisad halkaasi ka taagan. Deegaanka Qalanqale ee gobolka Galguduud ayaa waxaa lagu dilay nin oday ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka salaadii maqrib kadib ee xalay, waxaana maanta halkaasi ka taagan xiisad colaadeyd. Dilka marxuumkaasi waxaa geystay kooxa reer miyi ah oo ku hubaysnaa qorayga loo yaqaano AK-47-ka, sida ay inoo sheegeen dadka agdhowaa halka uu dilka ka dhacay. Deegaanka Qalanqale ayaa waqooyi uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi ka taagnayd waayihii dambe xiisad u dhexeysa laba beelood oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qalanqale waxaa horay ugu dhacay dagaallo u dhexeeya labadaasi beelood, waxa ayna iska dileen dad badan, iyadoo waan waan laga dhex waday ay hadda u muuqato mid guuldaraysatay. Dilka ninkaasi ee ka dhacay Qalanqale kadib, kooxo hubaysan oo wadata gaari ayaa weerar ku qaaday dad ku caweynaya maqaaxi ku yaala deegaanka Mareer Guri oo dhaca inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Cadaado. Inta la xaqiijiyey, 7 qofood ayaa lagu dhaawacay weerarkaasi, halka qof kalena uu goobta ku geeriyooday, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi, waxaana baxsaday kooxdii weerar ka geysatay. Geesta kale, dowladda Iiraan oo wax badani dhaafisay uraniumkeeda intii la oggolaa. Iiraan ayaa hadda haysata in ka badan 10 jeer xaddiga macdanta uraniumka ee loo oggolaa heshiiskii caalamiga ahaa, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan la socoshada nukliyeerka.
Wakaaladda caafimaadka ee tamarta atomiga ee magacooda loo soo gaabiyo IAEA ayaa sheegtay in kaydka uraniumka ee Iiraan kororkiisu uu gaaray 2105 kilogaram oo aada uga sarreeya 300 oo kilogaram oo ahaa intii lagu heshiiyey sannadii 2015-kii. Iiraan ayaa had iyo goorba sheegta inay xaq u leedahay in ay hesho tamarta nukliyerka, waxa ayna ku nuuxnuuxsataa in barnaamijkeeda nukliyerka yahay mid nabadgelyo oo keliya. Arrintani ayaa timi kadib markii Iiraan ay fursad u siisay kormeerayaasha IAEA in ay galaan mid ka mid a labada goobood oo looga shakisan yahay in ay horay ugu keediyeen tamarta nukliyerka. Hay-addu waxa ay sheegtay inay tijaabo ka qaadi doonto goobta labaad dhammaadka isla bishan. Sannadii hore Iiraan waxa ay si bareer ah iyo si guudba uga noqotay ballanqaadyadeedii ay gashay heshiiskii caalamiga ahaa ee nukliyerka oo ay saxiixeen 2015-kii Iiraan, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Raashiya, Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaana ballamahaasi ka mid ahaa soo saaritaanka uraniumka badan intii loo ogol yahay, in kasta oo ay tahay kordhintani mid ka hooseysa inta loo baahan yahay in loo adeegsado hubka atomiga ah. Si loo sameeyo hub nukliyar ah, Iiraan waxa ay u baahnaan doontaa in ay soo saarto 1005 kilogaram oo ah 3.67% uranium la badiyey, laakiin waxa ay markaasi u baahan tahay inay sii kobciso taasi oo 90% ama ka badan, sida ay sheegtay kooxda u dooda Maraykanka ee fadhigeedu uu yahay xakamaynta hubka. Ugu dambaystii, hogaamiyihii dalka Maali oo cisbitaalka ku booqday madaxweynihii hore ee dalkaasi oo xaalad caafimaad darro ay soo wajahday. Hogaamiyaha militariga dalka Maali oo cisbitaalka ku booqday madaxweynaha ay talada ka tureen oo xaalad caafimaad darro ay soo wajahday. Hogaamiyaha militariga taabacsan ee dhowaan la wareegay talada dalka Maali, Assimi Goïta, ayaa cisbitaalka ku booqday madaxweynihii talada laga tuuray ee dalka Maali, Ibrahim Boubacar Keita, kaasi oo saacada ka hor xaalad caafimaad darro ay la soo daristay. Assimi Goïta ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxa uu sheegay in madaxweynaha xaaladiisa lala tacaalayo maadaama uu cisbitaalka ku jiro. Waxa uu sidoo kale sheegay hogaamiyaha dalka Maali in haddii loo baahdo in dibadda xaaladiisa wax looga qaban karo ay u fududayn doonaan. Madaxweynaha talada laga tuuray Ibrahim Boubacar Keita ayaa waxaa cisbitaalka loola cararay kadib markii dhiig uu maskaxda kaga furmay, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha ee dalka Maali. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.